Kulanti wacan daawadayaal, halkanna waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ka tirsan Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay, xukun adag oo lagu riday iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo go'aan deg dega ka soo saartay. Wararka ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo howlgallada culus ee ka socda gudaha Soomaaliya oo ciidamadu ay ku qabsadeen deegaano cusub. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku guulaystay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha ka dambeeya dilka Allaha u naxariistay marxuumad Luul, kaasi oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Dhacdadan oo hadalhayn badan abuurtay, ugu dambeynna gacanta dowladda uu soo galay shakhsiga dilkan ku eedeysanaa. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, halka laga soo qaabtay iyo howlgalka ay fuliyeen ciidamada NISA. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo qaadaya go'aana ka dhana howlgallada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamo xasaasiya oo magaalada Baydhabo uu kula yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS, waxyaabaha uu kala hadlana xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag ee channelkana Hogaanka Wararka. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ka tirsan xubnaha dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda Shabaab ayaa xukun adag lagu riday kadib go'aan ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxahan iyo xubnaha horjoogayaasha Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ay sameeyeen lagu soo qabtay, ayaa ugu dambeyn dhegeysiga dacwadooda lasoo gebangabeeyey. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya in xukunada markaasi dhinacyadan lagu ridiyey sida ugu dhaqsiyaha badan lagu oofin doono. Xukunka laga qaatay iyo sidoo kale go'aanka markaasi dowladda Soomaaliya ka gaartay xubnaha iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan Shabaab ee dagaalada ka socda gobolada kala duwan ee dalka lagu soo qabtay ayaana ah mid ay sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu meelmarin doono. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay Shabaabkan xilligan xukunka lagu riday in lagu soo qabtay deegaanada ku yaala gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inta ay socdeen howlgallada kala duwan ee markaasi Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya u dhexeeyey. Howlgallada dowladda Soomaaliya ee wado iyo sidoo kale qorshaha xooggan ee la doonayo in lagu soo gabangabeeyo howlgalka guud ee dalka ka socda ayaana weli sii soconaya, iyadoo sidoo kale dhegeysiga garmaqalka dacwadahan markaasi laga gudbinayo xubnahan muddooyinka ugu dambeeya ay socdeen. Sidoo kale maxkamaduhu waxay sheegeen inaysan dhegaysan doonin go'aamada ka soo baxaya qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha dhinacyadan ay ka soo jeedaan, maadaama xubnahan ay ahaayeen saraakiil iyo sidoo kale markaasi mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo lagu helay wada shaqaynta iyo dembiyada lagu hayo xilligan ee Shabaab ay kala dhexaysay. Sidoo kale maxkamaddu waxay sheegtay cid walba oo lagu helo dembiyada noocan oo kale in markaasi sharciga la horgeyn doono, sidoo kalena markaasi aan la qaadan doonin go'aamo kiisaskooda looga cafinayo. Si kastaba hatee, go'aanka maxkamaddu ay gaartay iyo xukunka lagu riday adeegsanayaashan ayaa ku soo begmaya iyadoo muddooyinka ugu dambeeya ay soo badanayeen xubnaha markaasi sida weyn Shabaabka ula shaqaynaya ee dowladda Soomaaliya gacanteeda soo geliyey. Waxaana ugu dambeeyey horjooga sare markaasi oo lagu sheegay Daqare, islamarkaana Shabaab u qaabilsanaa deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug oo dhowaanba ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sirdoonka. Waxayna sheegtay dowladdu inuu socdaan markaasi sidoo kale baadigoobka qaar ka mid a xubnahan, kuwaasi oo lagu raad joogo lana doonayo in gacanta lagu soo dhigo. Si kastaba hatee, dagaalada iyo sidoo kale howlgallada guud ee dalka ka socda ayaa intooda badan ah kuwa markaasi Shabaab la doonayo in guud ahaanba looga saaro deegaanada kala duwan ay ka dagaalamayaan. Dowladda oo muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale sheegtay inay ku raad joogtay xubno sarsare, kuwaasi oo markaasi Shabaabka u qaabilsanaa xoola aruurinta dadka reer miyiga, sidoo kalena dhibaato weyn lagu qabay, ayay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen, dhowaana qaarkood ay maxkamadaha sare ee dalka ka soo muuqan doonaan. Maxkamadda darashada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa horey sidaan oo kale xukunno kala duwan waxay ugu riday eedeysanayaal iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolada dalka ku yaala ee howlgalladu ilaa xilligan ay ka socdaan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan egno, howlgal ay fuliyaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha markaasi lagu tuhmaya inuu ka dambeeya dilka Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis, taasi oo ahayd xaaskiisa, islamarkaana gudaha magaalada Muqdisho guri ku yaalla uu ku gubay. Ugu dambayna dhaawac halis oo ka soo gaaray dabka uu qabadsiiyey saygeeda ugu geeriyootay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Eedeysanahan oo u baxsaday dhanka deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa muddooyinka ugu dambeeya baaritaankiisu socdeen, waxaana la sheegay sirdoonka Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid a eheladiisa. Ugu dambeynna howlgalka ciidamadan uu guulaystay, asagana lasoo qabtay. Deegaano ku yaala koonfurta Mudug ayaa la werinayaa inuu ku dhuumaalaysanayay, islamarkaana gacanta dowladda uu soo galay kadib 24-kii saace lasoo dhaafay baaritaano dheeraad ah ciidamada ay sameeyeen. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay baaritaanka ay sameeyeen kadib inay u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan ruuxa lagu tuhmaya inuu ka dambeeya dilka marxuumadaasi. Waxayna.
Saraakiishu sheegeen inay sii wadi doonaan weli tillaabooyinka ay qaadayaan, markaasina lagu doonayo in hay-adaha dowladda gacantooda lagu soo geliyo. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana waxay sheegeen ugu dambeyn inay ku guulaysteen soo qabashada Nasiid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysanaa dilka marxuumad Luul Cabdicasiis oo jimcihii lasoo dhaafay dhaawaca ka soo gaaray dabka uu qabadsiiyey ugu geeriyootay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku raad joogay eedeysanahay ayaana ugu dambeyna ka soo qabtay deegaanada markaasi lagu magacaaba Caad, xilli uu halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Waxaa la sheegay qaar ka mid a eheladiisa sidoo kale oo ka qayb qaadanayay inuu baxsaday eedeysanahan inay isla soo qabtay ayagana, islamarkaana uu maxkamad dhowaan ka soo muuqan doono. Dhacdada la yaab kale ayaa ah mid baraha bulshada si weyn u gelgeshay, dad badanna ay ka xumaadeen, waxaana hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ka dalbadeen in gacanta lagu soo dhigay markaasi shakhsiga ka dambeeya dilka gabadhan, sidoo kalena markaasi cadaalad ay hesho marxuumadan oo dhacdada ku dhacday ay si weyn sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed kaga falceliyeen. Ayaa hay-adaha garsoorka dalka waxay sheegeen xilligan in looga fadhiyo waajibaadka saaran inay gutaan, isla markaana ay eedeysanahan ka oofiyaan xadka gabadhaasi. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay ATMIS, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa deegaanada ku yaala markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka wada hadlayaan dhinacyadan sidii loo amba qaadi lahaa dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dagaalkaasi, kaasi oo Laftagareen uu sheegay in la doonayo in laga fuliyo deegaanadan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday abaabul iyo qorshe xoogan oo la doonaya ciidamada dowladda inay ugu guulaystaan markaasi howlgalkan, meeshana laga saaray xilligan qorshaha iyo abaabulka dhinacyadani qaarkood ay wadaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku guulaysteen inta badan dadaalka iyo qorshihii socday, maadaama ay sheegeen markaasi in lasii ambaqaadayo wejiga labaad ee howlgalkan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay inay taageertay go'aanka Cabdicasiis Laftagareen, isla markaana uu sheegay in Shabaab uu ka dulqaadi doono dadka shacabka, maadaama si aaday ugu badan yihiin gobolada Bay iyo Bakool oo ku yaala maamulka uu ka arrimiyey xilligan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagna. Mahadsanidin.